Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kasta aad joogtaanba, waxaan idin leenahay cawaysinimo wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku eegayno dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxaa si rasmi ah ay gaashaanka ugu dhufatay dalabyo iyo baaqiyo isdaba joog ahaa oo laga dalbanayay in ay furto albaabada baadhitaan madax bannaan oo lagu samaynayo waxa ka dhacay amaba hadda ka socda deegaanka Tigreega, iyada oo ay maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba isa soo tarayeen qayladhaan la xidhiidha waxa ka socda deegaanka Tigreega. Waxaana jiray shaki badan oo laga qabo in deegaanka Tigreega uu ka dhacay xasuuq, iyada oo aynu ogsoonahay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya in ay soo caydhisay dhowaan ergo amaba xubno ka socday Qaramada Midoobay oo iyagu isku dayayey in ay galaan deegaanka Tigreega si halkaasi ay u gaadhsiiyaan gurmad degdeg ah oo baahi badan ay u qabaan dadka ku dhaqan gobolka Tigreega. Arrintaasi markii ay dhacday, dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ciidamadeeda ayaa waxa ay xabadeeyeen oo ay soo caydhiyeen ergadii amaba xubnihii ka socday beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay. Maalinimadii shalay ahaydna waxaa iyagu hadlay guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee fadhigiisu yahay magaalada Geneva, kuwaasi oo sheegay in ay qabaan shaki ballaadhan oo la xidhiidha in gumaad foolxuni uu ka dhacay ilaa iyo haddana uu ka socdo deegaanka Tigreega. Si loo ogaado xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee waxa ka jira deegaanka Tigreega amaba ka socda ayaa waxa ay dalbadeen guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay in dowladda Itoobiya ay albaabada u furto baadhitaan madax bannaan. Waxaana ay dowladda Itoobiya ka dalbadeen in baadhitaankaasi si degdega ay tahay in loo gudagalo si loo ogaado xaqiiqada iyo waaqica dhabta ah ee deegaanka Tigreega oo shaki badani laga muujinayo waxa haatan ka socda amaba halka ay ku dambeeyeen dadkii deegaanka Tigreega ku dhaqnaa amaba ku sugnaa, kuwaasi oo muddo bil iyo siyaado ah wajahayay xaalado bini aadanimo iyo weliba go'doon dunida inteeda kale ay ka go'doonsan yihiin. Haddaba aan gudagalla warbixinteenna ee mas-uulka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen oo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya u qaabilsan amaba u ah amaba ka hadla afhayeenka xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay deegaanka Tigreega ayaa waxaa gaashaanka uu ku dhuftay dalabka ka soo yeedhaya Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adaha caalamiga ah ee ay ku doonayaan in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo waxa ka socda gobolka Tigreega. Waxa uu sheegay Ridwaan Xuseen in dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay ku filan tahay iyadu in ay baadhitaan ku samayso dhacdooyinka kala duwan ah ee deegaanka Tigreega ka socda. Waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya ay tahay dowlad isku filan oo iyadu ka adag in ay arrimaha gudaheeda ka jira si dowladnimo ku jirta ay u wajahdo, iyada oo la hor keeni doono maxkamadda cid kaste oo qaada tallaabooyin ka dhan ah hanaanka dawliga ah. Waa sida uu sheegay afhayeenka guddiga xaaladda degdega ah ee dalka Itoobiya ama ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu u xil saaray xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay deegaanka Tigreega. Waxa uu sheegay haddii ay ku fashilmaanna in baadhitaan madax bannaan ama baadhitaan buuxa ay ku sameeyaan waxa ka socda deegaanka Tigreega, in markaasi dowladdu ay qaadi doonto tallaabada xigta, taasi oo ah in la helo baadhitaano laga caawiyo ama khubaro ka caawisa baadhitaanada. Waxaase uu sheegay in uu aaminsan yahay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya in ay iyadu ku filan tahay la socoshada xaaladda gobolka Tigree iyo waxyaabaha ka dhacaya, waxaana uusan meesha ka saarin in ay jiri karaan dhacdooyin kala duwan ah oo ay dadku siyaabo kala duwan ooga hadlaan, maadaama meesha uu dagaal ka socdo ayna ku hardamayaan laba quwadood oo colaad ba'ani ay ka dhaxayso. Waxa uu meesha ka saaray eedeymaha la xidhiidha dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya in aanay sidii loogu talagalay wax uga qabanin xaaladda deegaanka Tigreega. Waxaana Ridwaan Xuseen ah uu ku nuuxnuuxsaday In dowladda Itoobiya ay qaadayso tallaabooyin dib u dhis ah oo dib loogu dhisayo deegaanka Tigreega, sidoo kalena gurmad lagu gaadhsiinayo dadka baahan, iyada oo dhinaca kalena dib loo soo celinayo dadkii ku barakacay colaadii muddada bisha iyo siyaadada ah ka socotay deegaanka Tigreega, taasi oo meesha lagaga saaray hoggaankii kooxda TPLF ee muddada dheer dalkaasi Itoobiya kasoo amar ku taaglaynayay. Mudane Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in hadallada la xidhiidha ama walaaca la xidhiidha in xasuuq bini'aadanimo uu ka jiro deegaanka Tigreega in ay yihiin hadallo aan inta badan xaqiiqda ku salaysnayn, ahna kuwo aan la doonayo in dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya sumcadda lagaga dilo. Waxa uu ku dooday in dadka Tigreega ahi ay yihiin dad Itoobiyana oo ay waajib tahay in dowladda Itoobiya ay ilaaliso amnigooda iyo weliba noloshooda iyo xuquuqdooda aasaasiga ah. Ammaanka, waxa uu yidhi, waxa u xilsaaran dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, iyada ayaana ilaalinaysa muwaadin kasta oo Itoobiyana, waxaana muwaadiniinta Tigreegu ay qayb ka yihiin amaba ay ka mid yihiin muwaadiniinta ay dowladda Itoobiya amnigooda dusha u ridatay. Sidaasi daraaddeed, haddiiba ay jirto amaba ay dhacdo si sharci ahaan si aan sharci ahayn u dhacday, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin aanu kula xisaabtami doono dhammaanba dembiilayaasha, kuwa la baacsanayo ee TPLF iyo kuwa hadda geysta gaboodfalle ka dhana dadka Tigreega, isku si ayaa loola xisaabtami doonaa, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in hay-adaha ammaanka amaba hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay yihiin kuwa ku filan ammaanka guud ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Waxaana meesha uu ka saaray waxyaabaha walaaca laga muujinayo oo ay ka mid yihiin kooxaha maleeshiyaadka ah ee ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada ee iyagu dhibaatada ba'an ka geysanaya deegaanka Tigreega, sida ay ku soo warramayaan dadka goobjoogayaasha ah ee ay la xidhiidheen qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay, taasi oo sheegtay in dalka deegaanka Tigreega waxa ka socda ay yihiin isirbeegsi amaba isirsifayn. Kama aanay leexleexinin codka. Waxa ay carabka ku ballaadhisay gabadha iyadu mas-uulka ka ah hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay in waxa ka socda deegaanka Tigreega lagu tilmaami karo isirsifayn, maadaama maleeshiyaad hubaysan oo aan cidna ka amar qaadanin ay qaadayaan tallaabooyin ballaadhan oo ay ku beegsanayaan qof kaste oo ah Tigree, waa sida ay hadalka u dhigtay amaba ay ku dooday haweenaydaasi, iyada oo dhinaca kalena ay dhowaan soo baxday in ciidamada dalka Eritrea ay si buuxda qayb uga yihiin dagaalka ka socda deegaanka Tigreega. Ayaa arrimahaasi oo dhan waxa ay yihiin walaac xoog leh oo ay muujinayso hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale dowladaha reer galbeedka ayaa iyaguna waxa dabada ay ka riixayaan amaba ay ku cadaadinayaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in ay u furto albaabada baadhitaan madax bannaan oo lagu sameeyo deegaanka Tigreega oo la aaminsan yahay in ay ka dhaceen gaboodfallo iyo weliba xasuuqa ka dhana bini'aadanimada oo ay geysanayaan maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada iyo sidoo kale kooxo isku xidhan oo dhalinyaro ah oo iyaga naftirkoodu ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Arrimahaasi oo dhan ayaa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay gaashaanka u daruurtay. Sidoo kalena afhayeenka xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay deegaanka Tigreega, Mudane Ridwaan Xuseen, waa uu diiday inuu ka hadlo gebi ahaanba maleeshiyaadka hubaysan ee ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada ee iyagu ugaarsiga ku haya dadka ka soo jeeda deegaanka Tigreega. Waxaana jira dad badan oo ka soo qaxay deegaanka Tigreega, kuwaasi oo sheegay in ay maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaaradu yihiin kuwa dhibaatada ugu ba'an ka wada ama ka geysanaya magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Tigreega iyo weliba miyiga. Arrintani ama walaacani oo ah mid si weyn isu sii taraya ayaa waxaa sii laba jibaaraya ama sii xoojinaya dhacdooyin kale oo argagax leh oo kasoo yeedhaya deegaanka Tigreega, gaar ahaan dadkii kasoo barakacay ama qaxootiga Eritriyaanka ahaa ee ku sugnaa gudaha deegaanka Tigreega, gaar ahaan duleedka magaalooyinka Maqale iyo Adigrat, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay in ka badan 100,000 ama ku dhowaad 300,000 oo qaxooti ah oo goobo kala duwan deganaa ayaa gebi ahaanba meel ay jaan iyo cidhib dhigeen aan laga warqabin. Waxaana la aaminsan yahay qaar badan oo ka mida dadkaasi inay afduubteen ciidamada dowladda dalkaasi Eritrea ee iyagu qaybta ka ah howlgalka ka socda deegaanka Tigreega.
Arrintaasina waxa ay muujisay amaba ay bannaanka soo dhigtay walaac xoog leh oo laga qabo in dadka asal ahaan ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa Itoobiya iyo kuwa dhinaca iyo dalka Eritrea ka soo jeeda, ay haatan noqdeen bartilmaameed una noqdeen hay-adaha ammaanka ee dowladaha Eritrea iyo Itoobiya, kuwaasi oo indhowaalaba iyagu iska kaashanayay arrimaha amniga amaba lahaa iskaashi dhinaca amniga ah. Si buuxdana waxay dowladda Eritrea uga qayb qaadatay dagaalkii faraha lagaga gubtay ee xididada loogu siibay hoggaankii sare ee kooxda TPLF. Marka laga yimaado dhawaaqa ka soo yeedhaya hay-adaha kala duwan ee xuquuqul insaanka iyo weliba waxa loogu yeedho beesha caalamka oo ay hormuud u yihiin dowladaha reer galbeedka, ayaa waxaa jira dadka ku dhaqan haatan xeryaha qaxootiga ee dalka Suudaan ee kasoo barakacay dagaalka dhiigga badani ku daatay ee deegaanka Tigreega ka socda ayaa waxa ay ku warramayaan jiritaanka dhibaatooyin baaxad leh oo loo geystay dadka qaxootiga, dadka ku dhaqan deegaanka Tigree. Qaarkood waxa ay sheegeen in ay ahaayeen dad xamaalata ah, kuwaasi oo sidaa ay sheegeen eheladoodii la laayay, wax ay soo qaateenna aysan jirin, kadib markii kooxo qamaamaya oo hubaysan oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaaradu ay ku soo yaaceen magaalooyinka iyo goobihii ay ku sugnaayeen. Taasina waxa ay horseeday, ayay yidhaahdeen, in laga qaxo amaba ay nafta la cararaan dadka shacabka ah ee kasoo jeeday qoomiyadda Tigreega. Sidoo kalena dad ka mid ahaa dadkii asal ahaan kasoo jeeday dhinaca iyo dalka Eritrea ayaa waxaa firxad ay ku galeen dalkaasi Suudaan, iyaga oo nafta kala baxsanaya ciidamada dalka Eritrea ee gudaha u galay deegaanka Tigreega. Waxaana ay sheegeen in qaar ka mid a oo iyaguna warbaahinta la hadlay in aanay eheladoodii iyo asxaabtoodii ay ku wada noolaayeen xeryaha qaxootiga ee duleedka magaalada Adigrat aanay geeri iyo nolol midnaba ka warqabin. Arrimahaasina waa kuwa walaaca ugu badan abuuray ee haatan keenay in ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya la kulanto cadaadis caalami ah oo lagaga dalbanayo in ay furto albaabada una furto baadhitaan madax bannaan oo lagu sameeyo waxa ka socda deegaanka Tigreega. Sida ay ku warrameen qaar ka mida ama muwaadiniinta ku sugan deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigreega, oo dhowaan ay la hadashay idaacadda BBC da laanteeda afxabashiga, ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan dad badan oo lagu dhex dilay guryahooda, sidoo kalena cabsi badan ay dareemayaan. Dadkaasi waxa ay awoodi waayeen taleefanada in ay ku hadlaan. Taasina waxa ay muujinaysaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka Tigreega iyo sida ay wax uga socdaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, garwadeenkana uu ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, gebi ahaanba waxaa meesha ay ka saartay in ay jiraan waxyaabaha ay ka hadlayaan hay-adaha xuquuqul insaanka ee ku saabsan jiritaanka isirbeegsi lagu hayo dadka kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega, iyo sidoo kale in dhibaatooyin dhinaca bani aadanimada ah loo geystay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaamadaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, afhayeenkeeda dhinaca xaaladda degdega ah ee gobolka Tigreega, waxaa gaashaanka uu ku dhuftay in Itoobiya ay albaabadeeda u furayso baadhitaan madax bannaan oo lagu sameeyo waxa ka socda deegaanka Tigreega, iyadoo aynu ogsoonnahay maalin ama 2 maalmood amaba maalin gelinkeed deegaanka ama magaalada Mayakatra la yidhaahdo in qudha lagaga jaray dad ka badan 600 oo qof, kuwaasi oo qoomiyadda Axmaaraduna ay sheegayso in ay iyagu ahaayeen dad Axmaaro ah, waa dadka la laayay ee deegaanka Tigreega. Mas-uuliyiintooduna ay sheegeen dadkaasi in ay ahaayeen dad Tigree ah oo ay ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyaadka hubaysan ee qoomiyadda Axmaaradu birta ka asleen kadib markii ay soo galeen. Iyada oo haddaba laga shidaal qaadanayo ama laga tusaale qaadanayo xasuuqaasi ka dhacay magaalada Mayakatra ee dadka badan ee shacabka ah goobaha kala duwan gudaha magaalada iyo banaankeedaba lagu xasuuqay, ayaa waxaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca xuquuqul insaanku ay ku doodeysaa in ay jiraan xasuuqyo qarsoon oo ay geysteen maleeshiyaadka garab socda ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo ilaa iyo haatan aanay jirin xaqiiqooyin iyo waaqaca dhabta ah wax ka soo warrami kara.
Waxaana inta badan waxyaabaha la sheegayaa ay yihiin tuhun iyo walaac laga qabo in ay xasuuqyadaasi ama xasuuqyo ay dhacaan, iyada oo inta badanna aad moodo mas-uuliyiinta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba kuwa beesha caalamka ee iyagu ka hadlaya waxaa ka socda deegaanka Tigreega in ay xukumayaan yacni aragtida iyo iyaga oo qaadanaya wixii horay usoo dhacay iyo dhibaatooyinka dhex yaalla qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, intaasi ay tusinayso inaanay suuragal ahayn in aanu xasuuq ka dhicin deegaanka Tigreega. Balse ilaa iyo haatan ma jirto cid si rasmiya iyadu u caddaysay amaba u sheegtay wax ka dambeeyey xasuuqii magaalada Mayakatra oo ka dhacay meel ka mida deegaanka Tigreega. Inta badan waxa la sheegayo amaba waxa laga hadlayaahi waa tuhun iyo walaac laga qabo jiritaanka xasuuq ay geystaan kooxaha hubaysan ee ku yaacay deegaanka Tigreega. Sidoo kale waxaa walaaca sii badiyey kadib markii ciidamada militariga dalka Etoobiya ay rasaas huwiyeen saraakiil ka socotay Qaramada Midoobay, kuwaasi oo isku dayey in ay gurmad gaarsiiyaan meelo ka mida deegaanka Tigreega, kuwaasi oo aakhirkii gudaha ama xabsi la dhigay, balse markii dambe lasoo daayey kadibna laga soo caydhiyey deegaanka Tigreega. Ilaa iyo haatan ma jirto xaqiiqo iyo waaqic dhab ah oo sheegi kara waxa ka socda deegaanka Tigreega, haddii dadka madaxa loo salaaxayo oo ay dowladdu daryeel caafimaad iyo waxqabad ay u samaynayso, iyo haddii dowladdu aanay ogeynba waxa ka socda deegaanka Tigreega, iyo haddii uu xasuuq ka jiraba. Ma jirto cid ilaa iyo haatan sheegi karta amaba caddayn karta amaba ka hadli karta xaqiiqda waxa ka socda deegaanka Tigreega. Taasina waxay abuuraysaa walaac iyo tuhun badan oo ah xagalageel wax gunti la geliye ka weyne. Dowladda Etoobiya maxay u diidan tahay baaritaan madax bannaan oo caalamiya in la sameeyo, sidoo kalena in bal baaritaanku ha dambeeye ee in gurmad la gaadhsiiyo dadka dhibaataysan ee baahida iyo maxaanku yidhahdaa biyo la'aanta iyo daryeel la'aanta u dhimanaya? Waa arrimahaasi oo dhan arrimaha keenaya walaaca iyo weliba walbahaarka ay muujinayaan dadka iyagu arrimahani ka hadlaya, oo ay ugu horeyso hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Geneva, kuwaasi oo maalinimadii shalay ahayd si rasmiga uga dalbaday dowladda Etoobiya inay albaabada u furto baaritaan caalamiya. Balse ugu dambayntii dowladda Etoobiya afhayeenkeeda dhinaca xaaladda degdega ah ee ka socota deegaanka Tigreegu gaashaanka ayuu ku dhuftay, waxaana uu ku dooday Etoobiya in iyadu ay ku filan tahay inay samayso baaritaan haddiiba laga cabsi qabo in deegaankaasi ay ka dhacday wax dhibaato ah, isaga oo dhinaca kalena ku dooday in meesha dagaal ka jiro, dagaalkaasna dad badan ay ku dhiman karaan, balse aanu jirin wax isirbeegsiya oo lagu hayo dadka Tigreega ah. Xaaladuna waa dhegdheg ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu meesha ka saaray in ay jiraan maleeshiyaadka maaragtay baangadaha iyo qoryaha isku wata ee iyagu ku qamaamay magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Tigreega. Meel kasta oo aad joogtaan ba akhyaarta iyo dhammaanba daawadayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV ee sida tooska noola socdo, waxaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Haddii ay suuragal noqotona waxaan fiirin doonaa insha Allahu tacaala fikradaha macquulka ee daawadayaasheena sida tooskaa noola socda, mid iyo labo haddii aanu ka gaadhno. Muwaadinka lagu magacaabo Ruwe waxa uu yidhi: "Waan kugu raacsanahay saaxiib." Waxa uu la hadlay mid kale oo ka mid ah daawadayaasha. Sidoo kale mid kale muwaadiniinta Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muvia Xuseen isaguna waxa uu yidhi: "Xasuuq ayaa ka socda Maqale." Lama sheegin Maqale, si gaarana farta looguma fiiqin, meel gaarana farta looguma fiiqin, laakiin si guud waxa ay ka hadashay hay-adda xuquuqul insaanku guud ahaanba waxa ka socda deegaanka Tigreega ee aan laga warqabin inay waajib tahay in lagu sameeyo baaritaan madax bannaan si loo ogaado waxa ka socda deegaankaasi, haddii uu jiro xasuuq in maaragtayto dadka geystay bannaanka lasoo dhigo, kadibna lagula xisaabtamo. Haddii sida dowladdu ay sheegayso dadka ay barwaaqo, nabad, cadaalad iyo horumar u horseedayna loogu hambaliyeeyo dowladda iyo weliba saraakiisha guushaasi weyn usoo hoyiyey dowladda Etoobiya. Iyadana waxa weeyaan waa dhinac kale. Haddii ay xaaladdu caadi tahay oo balaaya aysan jirinna, in inta ay guddigu tagaan markay soo ogaadaan waxa ay warbixin ka diyaariyaan, say dooniba ha noqoto. Dowladda Etoobiya ra'iisul wasaaraheedu marar kala duwan waxa uu sheegay in xitaa hal qof ah uusan ku dhimanin, hal qof ah oo shacaba in uusan ku dhimanin dagaalkii muddada bisha iyo siyaadada ah ka socday deegaanka Tigreega. Waa ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo la hadlayay warbaahinta, waxa uu ku faanay in hal qofa oo shacab ah aanu ku dhimanin Dagaalkii lixaadka lahaa ee ka socday deegaanka Tigreega, taasi oo ka dhigan in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu meesha u horseeday, maxaanku idhahdaa, to wanaag badan, uuna maaragtay wixii la ridayeyna aysan madaafiic ahayn, ay ahaayeen raashin iyo weliba biyo qabow oo dadka loo geeyey. Muuse Zak, soo dhawow ayaan ku leeyahay adiga iyo dhammaan asxaabta kaleba. Haddii aan mar kale idiin dulmaro saaxiibada hawada nagala socda, dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ayaa ku gacan saydhay ama gaashaanka u daruurtay dalabkii kasoo yeedhay hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ee sida rasmiga ah ay uga dalbatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo waxa ka socda deegaanka Tigreega, iyadoo ay hay-addu sheegtay inay walaac xoog leh ka qabaan xasuuq iyo weliba gabood fallo bini'aadanimada ka dhani inay ka dhaceen deegaanka Tigreega. In ka badan 50,000 oo qof oo qaxooti ah ayaa waxa ay nafta kula carareen dalkaasi Suudaan ee deriska la ah dalka Etoobiya. Sidoo kalena dad badan oo iyagu naftooda lafahooda la baxsan lahaa ayaa waxaan u suuragelin in ay ka baxsadaan deegaanka Tigreega, waxaana ay ku xaniban yihiin guryahooda, kuwaasi oo sida la sheegay baad iyo biyo wixii ay haysteen gebi ahaanba ay ka dhammaadeen, suuragalna ay tahay haatan wixii ka dambeeya dadku in ay wajihi doonaan macaluul ba'an, waa sida Qaramada Midoobay ay ku doodayso. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Etoobiya gaashaanka ayay ku dhufatay, waxaana uu sheegay Mudane Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay deegaanka Tigreega in ay iyagu ku filan yihiin wax kaste oo ka dhaca gudaha dalka Etoobiya, haddii baaritaan loo baahdana iyagu ay samayn doonaan.